Yeelo. Haadihi taasi dacwatu rusuli, rususha dacwadoodii weeye, kulluhum dhammaantood, min awalihim ilaa aakhirihim, kii ugu horreyey kii ugu dambeeyey. Yadcuuna waxay ugu yeedhayaan ummadahooda ila alinqiyaadi lilaahi, ilaahay oo loo hoggaansamo, bilcibaadati, cibaado loogu hoggaansamo, wa tarki cibaadati maa siwaahu, ilahay wixii ka soo haray cibaadadiisan laga tago. Walaqad bacatnaa, waanu diray buu Alla yidhi, fii kulli ummatin, ummad la arkaba, rasuulan baanu diray. Rasuulka muxuu dhahayay? An icbudu llaha, alla caabuda, oo wajtanibu, ka dheeraada, daaquuta, daaquuta ka dheeraada. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu Ilaahay yidhi, min qablika, adiga hortaada nabiyow, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa aan rasuul diro, nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, annahu laa ilaaha ilaa ana, ani mooye wax xaq lagu caabudaa ma jire, facbuduuni, ani icaabud. Hada alxadiidu, xadiidkan, fiihi waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: aamurukum, maxaan idin amrahayaa, bikhamsin, shan baan idin amrahayaa. Alulaa, midda horeysa, asamcu wataacatu weeyaan, liwaliyi amri lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda oo la maqlo, la adeeco. Liannahu laa yastaqiimu lamru, amarka ma toosnaanhayo, ilaa bisamci waaacati. Qofka dawladda madaxda ka ee muslimka in la adeeco oo la maqla mooye. Ilaa bisamci waaacati liwaliyi amri lmuslimiina, muslimiinta qofka madaxda waa in la amro, la maqla mooye oo la adeeca mooye, wax kale oo amarkuma toosahayo. Oo ilaa wixii dambe wuxuu noqonayaa sagaal iyo iskhilaaf buu noqonayaa. Falmuslimuuna, muslimiintii, laa yasluxu, uma soo bado, an yabqow, inay baaqi noqdaan, mutafariqiina mukhtalifiina, mutafariqiina kuwa kala tagsan, mukhtalifiina oo iskhilaafsan. Taas yani uma haboona muslimiinta, uma subata arrintaas. Laabudda, waxaa laga maarmaana, an yajtamicuu, inay kulmaan, wayatawaxaduu, ay midoobaan. Walaa yajtamicuu, aysan kulmin, walaa yajtamicuuna, mana ku kulmahayaan, ilaa calaa imaamin, ilaa calaa imaamin, imaam mooye, oo waliyi amrin, weliyu amar mooye, nin amiirah mooye, cid kale inay ku kulmaanna lama doonayo. Laabudda an yajtamicuu wayatawaxaduu, ay midoobaan, oo walaa yajtamicuu, aysan kulmin, ilaa calaa imaamin, imaam mooye, oo waliyi amrin, qof macata weliyu amar ah oo markaa isaga ah yani ay ku kulansan yihiin mooye. Walaa taxsulu limaamatu, imaamadu ma xasilayso, wa wilaayatu lamri, amarka wilaayadiisu ma xasilayso, ilaa bisamci waaacati, in la helo dadki inay qofkaa isagaa maqlaan oo ay adeecaan mooye. Laakin fii gayri almacsiyati sow maaha? Laakin fii gayri almacsiyati, waxaa lagu adeecayaa ee lagu hogaansamaya ee lagu maqlahayaayo waa markuusan macsiya ku faraynin. Laakin fii gayri almacsiyati baa lagu adeecaya, kama qaala sala allahu alayh wasalam, suu nabigu yihi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Daaca la adeeca ma jirto qof makhluuqa oo isagoo macsiya ku farahaya. Fayajibu, waxaa waajibahaya, alsamcu wadaacatu liwaliyi alamri, wa ilaa, haddii aan la yeelin, laa yatimu, ma dhammaystirmaayo, ijtimaacu lmuslimiina, muslimiinta midowgoodu, walaa tatawaxadu kalimatuhum, kelimadooduna mid ma noqonayso, walaa yakunu lahum, uma ahaanhayo, jamaacatun, jamaaca oo yandawuuna taxtahaa, ay hoos tagaan. Oo faladii kii laa yasmacu, aan maqlaynin, liwaliyi alamri, ninka madaxda, walaa yudiicu, aan adeecaynin, hada laysa min aljamaacati, jamaacada ka mid ma aha. Haadaa kaasi kharaja, waa baxay, min aljamaacati buu ka baxay. Waman kharaja, qofkii baxa, min aljamaacati, jamaacada qofkii ka baxana, faqad khalaca, waa siibay oo ribqata alislaami, islaamka mareegtiisii buu min cunuqihi ka siibay. Hada waciidun shadiidun, arrintaas waa wacdi adag iyo goodi adag weeye. Alamru, amarku, laysa bilhayini, mid fudud ma aha. An yancazila qofku inuu, an yancazila alinsaanu, insaanku inuu ka siimo oo ka dhex baxo, can ilmuslimiina, muslimiintii, wayatakhalafa can ilmuslimiina, muslimiintii uu ka hadho, biijtihaadihi, isaga ijtihaadkiisa iyo wa ra'yihi uu kaga hadho. Falaabudda, waxaa lagama maarmaana, min alijtimaaci, kulan, min ajli an tatawaxada kalimatu lmuslimiin. Waxaa lagama maarmaan ah ijtimaac iyo kulan iyo midow la midoobo, min ajli an tatawaxada kalimatu lmuslimiin, muslimiinta kelimadoodu inay mid noqoto daraaddeed inay u midoobaan, taas laga maarmaana. Oo watatima, ay dhammaystiranto, masaalixuhum, masaalixdoodu ay dhammaystiranto, oo wayaquuma, uu istaaga, amruhum, amarkoodu. Athaaniyatu, masalada labaad, aljihaadu fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa oo lagu jihaado weeye, liiclaa'i kalimati illaahina loo jihaado, kelimada ilaahay kor noqoto. Oo faallaahu alla jala wacalaa amara, wuxuu amray, bidacwati awalan, dadka marka hore in loogu yeedho. Bidacwati awalan, marka hore dadka in loo yeedho, islaamka loogu yeedho. Dacwatu lkufaari walmushrikiina, gaaladii iyo mushrikiinta in loogu yeedho, ila alislaami, islaamka loogu yeedho marka hore, taas ayaa yaa waajib ah. Oo masalada marka hore gaalkii isagoo aan waxbaba loo sheegin in lala jihaado maaha. Marka hore islaamka loo bandhigahayaa, ama ma aha gaalada iyo mushrikiintaba, ila alislaami baa loo bandhigahaya, liannahu huwa isagu diin ullahi, ilahay diintiisa caza wajal.
Wamaa cadaahu wixii ka soo hadhay islaamkana fa huwa baatilun weeyaan. Falaa budda waxaa lagama maarmaana min addacwati ilaa haada diini, diinka dadka marka hore in loogu yeedho. Uma markaa kadigeed min uma markaa kadib man istajaaba qofkii ajiiba oo islaamkii qaata oo waqabila dacwata dacwada ogolaada, faalxamdu lilaahi, islaamkii u ka mid noqonayaa. Waman abaa qofkii diida falaa budda min aljihaadi, qofka in lala jihaado weeyaan. Wa huwa jihaadkiina alqitaalu dagaal weeye, liiclaa'i kalimati illaahi loo dagaalamo, ilahay kelimadiisa inay loo dagaalamo, liiclaa'i kalimati illahi in loo dagaalamo kelimada ilahi caza wajal. Wa maxwi shirki, shirkiga oo la baabi'iyo, min alardi arda laga tirtiro. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: waqaatiluuhum la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, intaysan ka ahanin gaalnimaba aynan ka ahanin, oo wayakuuna addiinu kulluhu lilahi, diinta o dhanna ilahay uu iska lahaado. Falaa yabqaa ma baaqi aha, falaa yanbagii ma haboona dheh an yakuuna inuu ahaado addiinu diinku bacduhu qaarki lilaahi wa bacduhu qaarkina ligayr illaahi. Diinka inuu qaybsamo, qaarna ilaahay uu lahaado, qaarna ay cid kale lahaato, taas arrin meesha ku jirta maaha. Lianna allaha alle huwa isagu alkhaaliqu alraasiqu almuxyi almumiit. Ilaahay waa midka isaga wax abuura ee haddana wax masruufa ee haddana wax dila ee wax nooleeya, almudabbiru ee maamula adduunka kale maamulkiisa. Imisaa dhimanaysa, imisaa dhalanaysa, imisaa faqiiroobaysa, imisaa taajiraysa, ma arkaysaa, imisaa roob da'ahaya, imisaa muxuu ahaa abaar maaragtay jirta. War maartaan waxaasoo dhan ilahay baa maamulahaya. Cid la maamulaysa oo lug ku leh oo gacan ku leh oo ra'yi ka dhiibanaysaay ma ay jirto, ma ay jirto. Samar isaga keligiis baa amidka khaaliq ee wax abuuray ee raasiq ee masruufka bixiya, ka badda ku jira iyo ka dhulka hoosta ku jira iyo waxa xayawaan ah, qof walba biil baa u qoran, wax walba biil baa u qoran. Quraanjada biil bay yaa u qoran. Miyaad og tahay wax la siiyo cidda wax siisa? Miyaad og tahay? Waa kaas saas ilahay wey subxaana wa tacaala. Almustaxiqu lilcibaadati, cibaadada ka mudan weeye. Walaa diina ilaa diin ullahi, alla diintiisa mooye diin kaloo jirtaa ma jirto jala wacalaa. Afa gayra diin illaahi yabquun, afa gayra diin illaahi, ilaahay diintiisa keyrkeed miyay yabquuna dalbahayaan? Walahu isagay u hoggaansameen. Walahu aslama man fi samaawaat, walahu isaga ay aslama ay u hoggaansameen man dad fi samaawaat samaawaat ku sugan iyo walardi arlada ku sugan, dawcan yeelitaan ay yeeleen ay ugu hoggaansan yihiin, wa kurhan qasbid ay la qasbayo ay ugu hoggaansan yihiin. Wa ilayhi yurjacuuna, isaga loo celin doono. Fa jamiicu lmakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantood munqaadatun tii hoggaansan weeye lilahi alla u hoggaansan, imaa dawcan inay ugu hoggaansan tahay adeecitaan ay ilaahay adeecayaan biitibaaci sharci, sharciga adeecitaan ay dhahaan, imaa dawcan biitibaaci sharci, sharciga ay dhacsan yihiin inay ugu hoggaansan yihiin, wadaacati rusuli, rususha adeecitaankeeda inay ugu hoggaansan yihiin. Wa haaulaai kuwaas almuslimuuna muslimiinta weye, kuwaasaa u hoggaansamaya muslimiinta weeye, fii kulli zamaani wa makaanin, zaman iyo makaan kastoo joogaan. Ow kurhan inay yihiin kuwa ku adeecsan, kurhan inay yihiin dirqi iyo qasab iyo sandulle. Ee yanqaadu waa u hogaansamayaa kurhan liqadar illaahi, ilahay qadarkiisa ayuu u hoggaansan yahay, iyo wa qadaa'ihi qadihiisa. Ilahay qadihiisa iyo qadarkiisa ayuu ugu hoggaansan yahay. Maanta wixii ilaahay u qadaray irsaaqadaha waxaan ahayn ma helahayo. Maanta wixii alla u qadaray qada ahaa baa ku dhacahaya, haddii uu gaari dardari, haddii uu gaajoon, haddii ay cudur ku dhici, ilahay baa u qadaray. Ilaahay qadarkiisaas uu u khuduucaya ayuu hoos tegaya uusan iska celin karaynin. Samar ee yanqaadu waa u hogaansamayaa kurhan liqadar illahi iyo qadaa'ihi qadihiisa. Fa ina qadar allahi alla qadarkiisa wa qadaa'ahu qadihiisa yaqacaani waxay ku dhacayaan cala alkufaari waalmuslimiina, muslimiintii gaaladii bay ku dhacayaan. Wayakdacu waa u khuduucahayaa alcabdu addoonka alkaafiru ee gaalkaa lilaahi ilaahay buu uqadaacahay u khuduucahayaa kurhan qasab, laa dawcan maya. Ilaahay isagoo qalbisan oo ilahay rumaysan oo qadarkii aaminsan uguma dhaca, uguma maarata uguma hogaansamahayo, laakiin qasab buu ugu hoggaansan yahay. Oo fal diinu diinki huwa isagu diin ullahi alla diinkiisi weye jala wacalaa, laa diina siwaahu, diin ka soo hadhay ma jirto diinta islaamka. Walaa yaqbal allahu alla ma aqbalahayo min axadin qof siwaahu yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamad markii la tago diinta waa alla ka aqbalaya islaamka kaa basa buu ilahay aqbalahaya. Wamaa daama alamru amarku kadalika saa u yahay, falaa majaala libaqaa'i diinin, diin baaqi ahaanshaheeda waqti ma haysato hayra diin alislaami, diinta islaamka diin aan ahayn oo wakti haysataay ma ay jirto weeye. Falaa budda min aljihaadi, waxaa lagama maarmaana in la jihaado litawxiid alcibaadati, cibaadada keliyeelidaada lilahi alla loo kali yeelo, allatii taasoo khalaqa allahu alkhalqa min ajliha. Sidaadaba adiga ilahay markuu ku abuurahayay wuxuu khalqiganba wuxuu u abuuray inay caabudaan ilaahay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun.
Addoommahankada abuuritaankoodii dan kaloo laga lahaa ma jirto, inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ay cibaadada u keli yeelaan, isaga keliya u aqoodaan cibaadada midda iyada ah ayuu maaragtay Ilaahay addoomahan u abuuray inay caabudaan. Falaa majaala libaqaa'i diinin, diin baaqi ahaanshaheeda mid meesha ku jirta ma aha kayra diin alislaami, islaamka diintaan ahayn. Falaa budda min aljihaadi, ku dadaalo lagu dadaalo litawxiidi alcibaadati, cibaadada keliyeelideeda lilahi alla loo kala yeelo caza wajal, allatii cibaadadii khalaqa Allahu alkhalqa, alla khalqa u abuuray min ajliha iya daraaddeed, wa arsala uu diray alrusula rususha libayaaniha caddaynteeda, wa amara alcibaada addoommahana uu amray bihaa iyada uu amray. Aljihaadu fii sabiili illahi huwa alqitaalu, dagaalamid weeye, ay qitaalu mushrikiina, mushrikiinta lala dagaalamo weeye, idaa abow hadday diidaan an yaqbaluu alislaama, islaamka inay aqbalaan hadday diidaan. Waljihaadu jihaadkii fardun cala almuslimiina, muslimiinta fard buu ku yahay xasba alistidaacati, kolbasay awoodoodu tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqitaalu, qitaal baa la farad yeelay, qitaal baa laydinku waajibiyey. Wa huwa dagaalkiina kurhun lakum, karaahu iyo nicitaan buu idin yahay, waad nacaysaan, lianna naftiinni baa ku dhimanaysa, xoolihiinni baa ku baxaaya, waad ku dhaawacmaysaan waktiba. Wacasaa wuxuu mudan, wacasaa waxaa mudan an takrahuu inaad nacdaan shay-an, shay inaad nacdaan, wa huwa khayrun lakum, uu khayr idin yahay. Waxaaba jirtaba oo xaqiiqa ah inaad wax nacaysaanoo waxa aad nacaysaan yani uu khayr idin yahay, lianna jihaadka yani dawladda islaamka ayaa ku awoodeysanaysa, ku xoogaysanaysa, oo taasna khayr bay idinka idin tahay wey. Wacasaa waxaa mudan an xaqiiqa ah an takrahuu inaad, wacasaa waxaa xaqiiqa an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay, wahuwa shaygaa aad nacdaanna khayrun khayr idin yahay, khayrun lakum idin yahay. Faljihaadu fardun fard weeye, walaakin calaa xasbi alistidaacati. Faida kaana cinda almuslimiina, muslimiinta agtooda markay tahay quwatun wa qudratun, markay tahay awood calaa takwiin aljuyuushi, ciidamo inay samaystaan, wa gazwi lkufaari, gaalada inay ku duulaan, fainahu yajibu calayhim dalika, arrintaasaa ku waajibahaya, taasaa ku waajibaysa. Walaabudda waxaa lagama maarmaana min wujuudi ljihaadi, jihaadka joogitaankiisa, fawujuuduhu fardu kifaayataha. Walaabudda waxaa lagama maarmaana min wujuudi ljihaadi, jihaad joogitaankiisa, jihaad inuu meesha ku jiro yaa lagama maarmaana. Fawujuuduhu joogitaankiisu fardu kifaayati weeyaan, fardu kifaaya. Idaa qaama bihi hadduu isu taago man yakfii in ku filan, saqada alismu can albaaqiina, waa ka dhacahaya kuwa kale, wa baqiya wuu baaqi noqon hayaayo fii xaqi lbaqiyati, baqiya inteeda kalena waa ku baaqi ahaanaya. Sunnatan min afdal alcibaadaati buu ugu baaqi ahaanayaa. Wa baqiya waa baaqi ahaanhayaa fii xaqi lbaqiyati, inta kale soo hadhay, sunnatan sunno ayuu ugu baaqi ahanaya oo min afdal cibaadaati ah. Wa idaa lam yaqum hadduusan u istaagin bihi isaga man yakfi, dad ku filan haddaynu u istaagin jihaadkii, asima way dambaabayaan aljamiicu, dhammaan waa la dambaabahayaa. Oo faljihaadu jihaadkii fardu kifaayatin, waa fardu kifaayo, laabudda minhu, waa in la helaa dad u istaaga, waa in la helaa wey. Muxuu yidhi? Faljihaadu fardu kifaayatin weeye, laabudda minhu, waa lagama maarmaan weeye jihaadkii. Ama idaa kaana almuslimuuna hadday yihiin laysa cindahum istidaacatun, awood aynan ahayn, fa inahum yantadiruuna, way suganayaan ilaa an yasixa, ilaa an yusbaxa intuu ka ahaado cindahum agtooda quwatun, quwa intay ka ahaado way sugahayaan. Oo fanabiyu sala allahu alayhi wasalam makasa waa nagaaday fii Makata, Maka wuu ku nagaaday bacda albicthati, bicsada gadaasheed, 13 sanatan, 13 sano ayuu maka joogay, muqtasiran cala adacwati ila Allahi, isagoo dadka Ilaah ugu yeedhayo, diinta uu sheegahayo, wax jihaada aan qaadaynin. Walam yumar bijihaadi, jihaad lama amrin. Sababtu maxay ahayd? Lianna almuslimiina laa yaqdiruuna, mayna karaynin fi tilka alfatrati, waqtiga isaga, cala aljihaadi mayna karaynin. Walamaa haajara sala allahu alayhi wasalam ila almadiinati, markuu soo haajiray oo wasaara lahu ansaaran uu yeeshay, ciidamo uu yeeshay iyo dad u gargaar, ansaaran wasaara lahu ay u ahaatay ansaarun wa acwaanun uu yeeshay, farada Allahu alla waa ku far yeelay calayhim korkooda aljihaada buu ku fard yeelay, liannahum ayagu saaruu waxay noqdeen yaqdiruuna kuwa karaya caleyhi jihaad kuwa karaya noqdeen. Hadihi hiya almas'alatu athaaniyatu, waa masaladii labaad masaladaas. Athaalithatu tii saddexaad alhijratu, hijro weeyaan. Walhijratu hijraduna ma'kuudatun waxaa laga soo qaaday min alhajri bay ka timid, wa huwa hajrigiina attarku weeyaan, ka tegitaan, tarku shay shay oo laga tago weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: warujza, sanamyaha, fahjur, ka haajir weeye. Warujz huwa alasnaamu, asnaamtii weeye. Wahijratuhaana waxaa weeye tarkuha, ka tegitaankeedii. Hada fi lugati, waa marka xagga luqadooda la fiiriyo. Ama wa ama fi sharci markii yihahdo, falhijratu hijradu hiya iyado alintiqaalu, tegitaan weeyaan, min beledi lkufri laga taga beledka gaalada ilaa beledi lislaami la aado, firaaran cararid oo bidiina lala cararhayo, qofka isagoo diintiisa la cararhayo Intuu beledkii gaalada ka cararo beledkii muslimiinta u tago. Falmuslimu muslimkii laa yabqa ma baaqi ahaanayo maca alkufaari, gaalada macooda ma ahaanhayo oo halkaa uu iskama joogayo. Wa huwa yaqdiru uu karo oo cala alhijrati hijra uu karo ilaa bilaadi lmuslimiina uu hijroodo, liannahu isagu idaa baqiya haddii uu baaqi noo hado cinda alkufaari gaalada, fa inahum ayagu yu'ahiruuna calayhi way saamaynhayaan, oo fa yata'aharu bihim wuu ku saamoobahayaa, aw yamnacuunahu way u diidahayaan min cibaadati illahi ilahay cibaadati ilahi caza wajalla, wayujbiruunahu waxay ku qasbahayaan cala alkufri gaalnimo. Falaa budda waxaa lagama maarmaana min alhijrati inay hijroodaan cinda alqudrati markay karaan hijradii. Wallahu alla tawacada waa u goodiyey aladiina wixii lam yuhaajiruu aan hijroonin wahum yaqdiruuna ay karaan cala alhijrati hijrada, shuxan biwadanihim waddankooda ay ku bakaylahayaan oo waddankooda agana ka tegeen ay leeyihiin, oo biamwaalihim ay ku bakaylahayaan. Biqowlihi buu ku yani yuu ku canaantay. Falaa budda min alhijrati cinda alqudrati. Wallahu tawacada waa u goodiyey aladiina kuwii lam yuhaajiruu aan uhaajirin, lam yuhaajiruu aan haajirin, wahum yaqdiruuna ay karayaan hijrada cala alhijrati hijra ay karaan, shuxan biwadanihim aw biamwaalihim. Biqowlihi buu yuu ugu goodiyey oo uu ku canaantay. Ina aladiina kuwii tawafathum, ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanaysay ee nafta ka qaadaysay, daalimii anfusihim ayagoo naftooda dulmiyey, qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: fiima kuntum, war maxaad ahaydeen idinku? Qaaluu waxay yidhahdeen: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina fi lardi, arlada kuwa lagu daciifsado, kuwa la gumaystaanu ahayn oo loo diiday khiyaarka laga qaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen alam takun, qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen: alam takun ardullahi waasicatun, ardada ilahay mayna waasac ahaynoo fatuhaajiruu fiiha, aad marka ardada ilahay aad aadaan. Arrintan waxay ahayd dagaalkii Beder markii uu dhacay ayaa waxaa soo raacay dad muslimiin ahaa oo islaamnimadooda qarsanhayey ayaa soo raacay dadkii Maka ka soo kacay ee gaalada ahaa. Markaasay ku dhinteen dagaalkii Beder bay ku dhinteen. Dagaalkii Beder hadday ku dhinteen, meesha gaaliya islaam baa dagaalamahaye, muslimiinta waa la yaqaanaa, gaaladina waa la yaqaanaa. Qoladana waxaa soo baxday iimaan wadata, iimaan wadata, iimaankoodiina mid banaanka yaal uusan ahayne qarsoon oo kuwan ay ka dhex dagaalamayaan inay gaalo yihiin bay u haystaan ayagu, laakiin niyadoodu islaam waaye, islaam way rumaysan yihiin. Cabsi ay kuwan kale ka qabaan bay usoo raaceen oo yaa lalin dilin daraaddeed bay usoo raaceen. Ma dil baa dil u dhaama? Dilkii ay muxuu ahaa ay kuwan kale iskaga cabsanayeen baa Beder lagu laayay. Marka markay saa ahayd baa malaa'igtii markay ka qaadaysa naftii bay meeshantada waxaa ka soo baxay iimaan. Ayagii baa la warsado, waxaa war maxaad ahaydeen adigiinaba? Waxay dhaheen waxaanu ahayn dad la daciifsado oo islaamnimada inay muujistaan loo diiday oo bay ahaayeen. Malaa'igtii waxay dhaheen: maxaa dhulka ilaahay uu ballaadhan yahay, haddii meesha laidin diiday meelaha kale maxaa u tegi weydeen, maxaa u tegi weydeen? Ay id kuntum aad ahaydeen mustadcafiina kuwa la daciifsada fii hada alardi laa taqdiruuna aydaan karin calaa idhaari diinikum diintiina muujisadeeda, falimaada lam tantaqiluu maxaydaan uga tegin ila alardi ardadii takuunuuna aad ahaanaysaan aqwiyaaa fiiha, dhul kale oo awood aad leedihiin oo aad xornimo u baxaysaan maxaad u aadi weydeen oo tan oo laidinku dilaysanay u daada saas. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoyaadkoodu jahannamo weeye, wasaa'at waxaa xumaatay masiiran meel loo hoydana iyo jahanamo ayaa ugu daraatay weeye. Ila almustadcafiina mooye min alrijaali waannisaai, kuwa dagaalka aaday ee la qasbaday ee la kaxaystay waa laga mooye, kuwo kale oo waxaa jira mustadcafiin ahoo odayaal iyo dad naafi iyo dad jiran iyo dad haween iyo carruur iyo kaleeto oo ilahay u ka soo reebay. Ila almustadcafiina kuwii la daciifsado min alrijaali rag ah, waa nin xanuunsan, waa nin muxuu ahaa aan waddankii garanaynin oo meel mara aan garanaynin, waa mid iyo wanisaai haween iyo walwidaani carruur, laa yastadiicuuna aan karaynin xiilatan si ay u tagaan, xiilatan qaab ay ku tagaan aan garanaynin. Waa haween ma keligood ma tagi karaan, waa carruur keligood ma tagi karaan, waa qof xanuunsan keligii ma tagi karo, waa qof marti meesha ku aho jidkaba ma garanayo oo dhexaa maarata yaa uu ku banjarhayaa. Laa yastadiicuuna aan garanaynin xiilatan aan garanaynin tab iyo si uu ku tagay aan garanaynin, walaa yahtaduuna sabiilan jidkana aan aqoonaynin. Fa ulaa'ika kuwaas casa allahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo, wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan mid cafiya hafuuran ee dhaafa. Ilahay cafis iyo afuur maarata dembi la dhaafo iyo cafwi qofkii mudan oo uu cafiyo intaba way jiraan wey. Ilaahay wuxuu ahaaday weliguu ahaanayaa cafuwan mid cafis badan hafuuran ee dhaafa. Waman yuhaajir fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa qofkii uhaajira, yajid wuxuu helayaa fi lardi ardada muraaqaman buu ka helahayaa, muraaqaman Meela uu waman yuhaajir qofkii hela, waman yuhaajir qofkii hijrooda fii sabiili llahi, alla jidkiisa qofkii ku hijraado, yajid fi lardi, ardada wuxuu ka helayaa muraagaman, meel uu ku sanduleeya gaaladii, oo meeshan haddii loo diiday uu diintiisa uu ilaahiisa inuu ku caabudo haddii loo diiday, meel kale oo iyagii uu kaga aarsado oo uu ku sanduleeyo oo cibaadada ilahay si xorriyada uu ugu samaysanayo ayuu helayaa. Muraaqaman buu helayaa kasiiratan, meelo fara badan oo yani ilaahay uu ku caabudo, iyagiina uu kaga raysto. Wasacatan buu helayaa, risqi waasicana wuu helayaa, bedelan min an yakuuna inuu ahaado.